Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray xarunta qaran ee keedka daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taas oo muhiimadda loo hirgeliyey ee tahay hirgelinta qorshaha wasaaradda caafimaadka ee ah dejinta nidaam adag oo lagu maareeyo saadka caafimaadka. Xarunta qaran ee keedka daawada oo ay dhismaheeda wasaaradda caafimaadka ka taageereen hay'adda WFP iyo dowladaha Jarmalka iyo Jabaan ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda looga sheekeeyey marxaladihii dhismaheeda laga soo maray iyo shaqooyinka muhiimka ah oo lagu qaban doono.
2019-kii yaan dib u bilownay inaan yagleelno barnaamijka kan, waxaana mahadxa ka gaartee gacan weyn ka geystay madaxdii kala duwaneed ee wasaaradda caafimaadka oo ilaa marxaladan hadda uu ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka Doctor Cali iyo wasiiradii kale ee ka horreeyaba. Waxaa gacan naga siiyey hay'ado kala duwan ay ugu horeyso hay'adda WFP oo iyadu noogu deeqday dhismaha barnaamijka kan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, tan waxay qeyb ka tahay dadaalada caafimaadka wasaaradda ay ku jirto oo in la gaaro caafimaadka loo dhan yahay, universal health coverage. Qeyb ka mida waaye in la helo national warehouse iyo systemyadii lagu shaqey lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in hay'adaha nagala shaqeeyo sectorkan inay wax alla wixii daawooyin ay wixii la xiriiro inay kusoo align garayn doonaan ama kusoo hagaajin doonaan systemka qaran ee wasaaradda caafimaadka ay leedahay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay in xaruntan ay wasaaradda u suuragelin doonto inay la socoto daawooyinka dalka soo gala, sidoo kalena ay qayb ka qaadan doonto tayeynta adeegyada caafimaad ee dalka.
Wuxuu naga caawin doonaa kaydkan daawada dalka la keeno oo dhan inaan la soconno, inaan database-ka gelino, inaan date-ka ay dhacayaan la soconno, inaan ka warqabno dalka daawada soo gelaysa ayuu naga saacidayaa. Wuxuu suuragelin doonaa meelaha daawada lagu kaydiyo oo fragmented ahayd oo qolo walba meel yar ay wax ku kaydsanaysay, wasaaradda caafimaadka laftikeeda dhowr meel ay wax ku kala kaydsanaysay, bakhaaro badan ay magaalada dhexdeeda ku lahayd. Waxay suuragelinaysaa in hal meel lasugu keeno. Waxaan rajaynayaa dib u yagleelidda iyo dib u aasasida kaydkii daawada Soomaaliya ee qaranka in wax badan uu ka tari doono tayeynta adeega caafimaadka iyo gaarsiinta in si siman loogu adeega ee dadka Soomaaliyeed distributionka daawada iyo resourceska caafimaadka ee soo gala.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xarunta qaran ee keedka daawada iyo qalabka ay soo gabagabey doonto dhibaatada 30-ka sano ka badan dalka ka haysatay daawooyinka aan la koontaroolin oo laga dhaxlay xanuuno aan dalka hore uga jirin.
Waxaan ognahay dhammaanteen dhibaatada weyn ee ay dalkeenna ka haystay muddo 30 sano ka badan dawooyin aan cinwaan lahayn oo aan la garanayn oo meel ay naga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxayin aan la garanaynin, waan toban toban cunayn inaguna. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay, I don't know. Laakiin waxaan anigu hubaa un inay mararka qaarkood dhacaysay in farmashiyada lagu gado bur lasoo laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakaare la geeyo, deedna la yidhaahdo waa dawo borderkan isku shub, waad ku bogsanaysaa. Waxaan soo marnay xaaladaad adag, laakiin waxaan joognaa xilligii miyirku inoo soo noqon lahaa oo aan waxaas intaan ka soo baxno marxaladaas oo dhan aan u soo gudbi lahayn marxalad caadi ah.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dadka shacabka ah faray inay baneeyaan xarumaha danta guud ee iyaga loogu adeegi lahaa.
Danta guud dowladnimo aan u baahannahay, dowladdii inay shaqaysay rabtaa, xarumahay ku shaqaysay rabtaa. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn, inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.